Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba aad joogtaan. Waxaan diiradda saari doonnaa shir qarsoodiya oo ka socda Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxa uu ku saabsiisan yahay ayaan diiradda saari doonaa. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2030aad warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Laakiin warkaasi intaynan u gelin cawada, waxaan ka hadli doonaa in badan dagaalka ka socda Falastiin iyo Israa'iil. Cawada haddii nabad aa ku nooshahay Soomaaliyow ama qof walba oo codkaygii maqlaaya, waxaan rabnaa horta inaan Ilaahay aan ku mahadinno oo aad tiraadid alxamdulilah. Cawada wakhtigii ugu adkaa ayaa soo maray reer Falastiin, gaar ahaan dadka degan marinka Gaza. Xaaladda aad bay ugu adag tahay. Waxaana laydinka rabaa haddaad muslimiin tihiin inaad u ducaysaan, waayo ducada waa hubka ugu adag ee qofka muslimka uu isticmaalayo. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya cawada waxaa looga baahan yahay nimankaasi Falastiin, shacabkaasi la laynayo, bal horta inay u duceeyaan. Hadda aan idinla hadlayno waxaa weeye duqayn aan kala joogsi lahayn oo awooddii ugu dambeysay, diyaaradihii ugu dambeeyey ayaa lagu garaacayaa shacabkii Gaza joogay, marinkaasi deganaa, oo ilaa hadda inta la ogyahay, sida warbaahinta ay sheegtay, 123,000 oo qofood ay ka qaxeen saacadihii ugu dambeeyey. Waad qiyaasi kartaa 123,000 oo ruux meel ay ka qaxeen, waad dareemi kartaa. Duqaynta kala joogsi male. Warbaahinta caalamka si toos bay usoo tabinayaan, ay ugu horeyso kanaalka Aljasiira ee laga leeyahay Qatar. Duqaymuhu kala go' male. 300,000 oo ciidamada Israa'iiliyiinta ah kaydka ayaa la soo kiciyey oo aada u qalabaysan, sida warbaahinta maanta ay sheegtay, waxaana garka loo soo geliyey Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu maalmo ka hor sida uu sheegay ayaad mooddaa in laga dhabaynayo. Uu yidhi Gaza waxaan ka dhigi doonnaa meel lama degaan ah, waxba aan ku noolayn. Sidii baad mooddaa cawada in ma arkayse ay tahay. Shir deg deg ah ay qabteen Qaramada Midoobay, islamarkaasna uu horboodayey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxa uu sheegay ama marka hore uu dhaliilay, dhaleeceeyey, cambaareeyey weerarkii Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, oo ma arkayse uu ku sheegay in weerar argagixisaa uu ahaa, nimankaa jihaaday oo ma arkayse shacab Israa'iiliya ay baabi'iyeen oo khatar ay geliyeen amniga Israa'iil. Haddana waxa uu sheegay looguma qiildayi karo Israa'iil in si indhala-aan ah ay u duqayso goobaha waxbarashada, masaajidada ee meelaha macnihii shacabka uu degan yahay, in ilaa hadda ay garaacayso waa wax dhaafsiisan buu yidhi sharciga caalamiga ah. Antonio Guterres waxaan ku baaqayaa buu yidhi si deg dega in loo joojiyo gumaadkaasi shacabka la baabi'inayo. Ilaa iyo 1300 in ka badan oo shacab ah ayaa ku geeriyootay ilaa iyo hadda, sida warbaahinta ay caddaynayso goobjoogga ah, oo Falastiiniyiin ah. 3000 oo Falastiiniyiin ahna way ku dhaawacmeen. Laakiin second walba duqaynta waa isdaba joog, waxaa weeye dadku dhimashadooda iyo dhaawacooda waa uu badan karaa. Haddaba duqaymahan markay intensity ay noqdeen, ay soo bateen, Qasaam, garabka dagaalamaya ee la yidhaahdo ma arkaysa Alqasaam ee Falastiiniyiinta Xamaas, afhayeen u hadlay oo la yidhahdo Abu Cubayda waxa uu tilmaamay in duqayn walba oo nalagu sameeyo digniinta ugu dambaysa aan dhiibayno, inta maxaabiis aan hayno, duqayn walba oo nagu dhacda, shacabkeenna ku dhacda, caruurteenna ku dhacda, la laynaya marasta, in aan madax uga goynayno bilaa su'aal, bilaa hadal. Annagana wuxuushnimadaasi waana ka xunnahay bay dhaheen, laakiin inaan ku kacno ayaan macnihii hadda ku dhawaaqaynaa. Waa digniinteeda ugu dambaysay. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen, uu yidhi, iskuulaadkii baa la duqaynayaa, goobihii waxbarashadaa la duqaynayaa, caruuriyaa la duqaynayaa, waayeeladiyaa la duqaynayaa, rayidka caadigaa loo duqaynayaa. Taasina waxaa xaqiijiyey xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo yidhi Xamaas weerarka ay qaaday weerar argagixis uu ahaa, laakiin Israa'iil waxay hadda samaynaysana waxaa weeye shacabka inay si aan kala soc lahayn in ay ugu garaacayso shacabka.
Marka Israa'iil cawada, waxaan dhihi lahaa Falastiin cawada, walaalayaal, waxaa saaran culayskii ugu badnaa, ha loo duceeyo. Sidoo kale warbaahinta waxay sheegtay in laga gooyey shacabka Falastiin biyihii Israa'iil ay ka goysay marinka Gaza. Maxaa hadalka maa la diidaa? Hadalkii maa la diidan yahay? Marka hadalka maa la diidahay? Maxay tahay viruskan? Macnihii warbaahinta waxay sheegeen, Aljasiira ay ugu horeyso, in marinka Gaza laga gooyey, Israa'iil ay ka goysay biyihii dadka ay cabbi lahaayeen. Wax toos loo tabinayo hadda oo shanta qaaradood laga daawanayo, in laga gooyey cunadii, in laga gooyey, ma arkayse, macnihii electricity, korontada, biyaha, macnihii nolosha aas-aasiga wixii u ahaa in laga gooyey ayay tilmaameen warbaahinta. Toosaana loo tabinayaa. Magaalada Gaza way holcaysaa, waxaa weeye kaarayaal ayaa babanaya, duqayn ayaa socota dhankaa iyo Xamaasna, waxaan dhihi lahaa ee Lubnaanna Xisbullah ciidamo fara badan baa loo diray xuduudda oo Israa'iil maanta ay u dirtay. Marka shacabkaasi way dhiban yihiin. Sidoo kale wadamada qaar ee Midowga Yurub iyagana waxay tilmaameen in 730 milyuun oo dollar ay ku taageerayeen dowladda Falastiin in ay gooynayaan oo ay joojinayaan. Sababtana waxay ku tilmaameen in gardarro lagu weeraray Israa'iil. Maadaama Falastiiniyiintu ay gardarro ku weerareen Israa'iil, wadamada qaar ee Midowga Yurub iyaguna waxay tilmaameen inay ka goynayaan lacagtii caawintaa ee la siin lahaa ee, ma arkayse, macnihii reer Falastiin. Laakiin anigu aragtidaydii, ra'yigayga, waxaan qabaa shacabka iyo maxaa iska galay xukuumadda? Shacabka iyo xukuumadda waa kala labo. Waxa la laynayo waa shacab innocents wey, waxa la baabi'inayo waa dad shacab ah. Yacni shacab in la dilo, macnihii international lawga, Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobay, waxuu soo qaatay Geneva Convention, ma arkayse, macnihii sharcigii lagu heshiiyey dagaalka qaanuun buu leeyahay. Wuxuu tilmaamay in la ixtiraamo shacabka labada dhinacba. Haddii la isdagaalayo, dagaalka qaynuun buu leeyahay, sida Abwaantarash uu sheegay. Macnihii waayeelka lama dili jirin, caruuraha lama dili jirin, gabadha lama kufsan jirin. Yacni maantay caruur baa la laynayaa, waxaa la laynayaa, ma arkaysa, macnihii maras baa la laynaya, waayeelaa la laynaya, dumar baa la laynaya. Marka sidaa awgeed meeshaas iyada ah halaag baa ka dhacay. Ilaa haddana ma cadda meesha ay ku dhammaan doonto iyo waxay noqon doonto. Dunidii oo dhanna way fiirsanaysaa. Marka su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay: dembi dagaal waa maxay? What means criminal war? War crime waa maxay? Waa maxay dembi dagaal? Dembi dagaal waxaa weeye in caruur la laayo, in dumar la laayo, in shacab la laayo, in rag xataa macnihii aan hubaysnayn la laayo, waayeel in la laayo, goobaha macnihi lagu cibaadaysto sida kiniisadaha, sida masaajidda, sida, ma arkaysa, macnihii templeka, macnihii mawlacyada in la laayo, goobaha taariikhiga ah in la burburiyo. Waxaas oo dhan waa dembi dagaal. Marka wixii oo dhanna way dhacayaan hadda. Waxaa dhacaya waxaa weeye waa masaajidaa la burburinaya, waxaa la duminayaa, ma arkaysa, iskuulaadka waxbarashada, caruuraha la laynaya. This is war crime ayaan dhihi karaa aniga aragtidaydii. Marka the word of war crime, hebel wuxuu galay Slobodan Milosevic dembi dagaal marka la leeyahay, macnihii wadamo Afrikaan ama madaxweynayaashood dembi dagaal bay galeen, maxkamadda adduunka Hague hala keeno marka la leeyahay, de dembi dagaal waay kan. Caruuraa la go'go'day, xaafadiyaa bas beelay. Yacni haddii military station la bartilmaameedsado la geray, laakiin military station keliya lama bartilmaameedsanayo. Waxaa la bartilmaameedsanaya dad maras ah, waxaa la bartilmaameedsanayaa macnihii makas, caruur, naago uur leh, wixii oo dhan ayaa macnihii isku basbeelay. Marka walaalayaal, dadkaasi culays baa saaran. Cawada waa habeenkii ugu cuslaa weeye. Macnihii muslimkana awooddiisa ugu badan ducada waay. Waxaan rabnaa dadkaasi in loo duceeyo, Ilaahay inuu, ma arkaysa, macnihii u fududeeyo. Caawa Gaza way saaran tahay, caawa Gaza way saaran tahay. Been ma idiin sheegaayo in ay dhahaan Alkhazaam, war annagu maxaabiista aan hayno yaa madaxaan ka goynaynaa halhal, weerar walba oo nalagu sameeyo, inay dhahaan xanuunaa keenay. Antonio Guterresna wuxuu yidhi maxaabiista labada dhinac baa la soo daayo, dagaalkan shuruud la-aan ha loo joojiyo. UN, xogeyaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu yidhi looma qiildayi karo Israa'iil in, ma arkayse, la weeraro. Macnihii Xamaas waa fal argagixisuu yidhi sida ay samaysay oo macnihii Israa'iil ay ku weerarhay. Sidoo kalena Israa'iil duqaynta hadda ay ku hayso macnihii Gaza waxa weeye iyaduna waa, ma arkayse, fal argagixisa mid lamida waayuu yidhi. Waa wax macnihii shuruucda caalamka waxa noo degsan waa wax ka baxsan uu yidhi. Marka sidaa awgeed gaal iyo islaam waa la qirayaa. Waxa weeye lacagiina waa la gooyaa la yidhi, Falastiin lagu taageeraya hala joojiyaa la yidhi. Wadamadu way hadleen, waddan walba iyadoo lagu ciqaabaya la yidhi Falastiiniyiinta weerarka ay ku qaadeen Israel. Lubnaanna xuduudeeda waxaa weeye meel baa holcaysay hadaayay, waxaa weeye waa laisku fakanayaa. Marka dagaalkan waxaa dhici karta inuu isu bedelo dagaal weyne. Lama Ilaahay baa og, dagaal weyne inuu isu bedelo way dhici kartaa, in la dejiyana way dhici kartaa. Laakiin adduunka maantay wuxuu daawanayaa caawa Gaza oo 123,000 oo qofood ay ka qaxday oo macnihii barabaxday, waddooyinkana laga xiray, koronto aan lahayn, biyo aan lahayn. War biyo iyo koronto ayay dadka ku noolaadaan, cunto aan lahayn, dawo aan lahayn, ma arkayse xarumihii la burburiyey, xaafadihii la burburiyey, ilaa iyo haddana duqaynta ay ku socoto, saacadday joogsanaysana aan la ogeyn, in ka badan 1000 gantaalna ay ku dhacday. Waa 2 kilomitir waxaan dhammayn, 3 kilomitir waay meesha macnihii 1000 gantaal ay ku dhacday, thousand missiles qiyaas, oo shacab overpopulated ah. Marka walaalayaal, dhibkaasaa yaalla, aan u ducayno, annagana aan isu ducayno. Dunida waad u jeedaan xaalkeeda sida uu yahay, aan iscafinana. Adduunyadu waxaa weeye maanta haddaad nabad qabto, balaayi hadday kaa maqan tahay, geeri hadday kaa maqan tahay, kolley adna macnii walaalkaagay ku maqan tahay, kugu soo socotaa. Marka musiibooyinkan wareegaya sabaan aakhir baa lagu jiraa. Waxaa weeye annagana mar inay nagu timaadaa laga yaaba. Annaga hadda Soomaaliya waybana haysataaba, laakiin annagoo soo qaxnay caawa inta fiirsanaysa hadday nabad ku nool yihiin, waxaa weeye alxamdulilah aan dhahno. Laakiin ogaada, dad baa caawa ay ku socotaa, dad baa caawa macnihii guryahooda lagu duminaya oo holcaya oo ma arkaysa macnihii diyaarado cirkaasi ku jira macnihii xisaab la'aan u duqaynaya. Marka walaalayaal, qodobkaas isaga ah halkaasaan kusoo goynaynaa. Waxaa macnihii ka dhacaya Falastiin waad u jeedaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo Villa Soomaaliya, sir gaaban inaan idinka siiyo shir qarsoodi ah oo meeshaasi ka socda. Nimankii Damujidiid la dhahayay oo siiba beesha Habargidir ayaa shir ku qabsatay xarunta Villa Soomaaliya. Shirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa laga qarinayaa. Waxaa la yidhi Xasan intuu maqan yahay aan ka faa'iidaysano. Shirka waxaa fadhiya, ma arkayse, Mahad Salaad waa uu fadhiyaa, Fiqi waa uu fadhiyaa, adigu Habargidir baa fadhida shirkaasi oo Damujidiidda ah. Shirkaasi waxaa lagu soo goynayaa cawada Xasan inta uu maqan yahay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu qolyihii mucaaradka ahaa ee Baydhabo maamulka ka dhisan Lafta Gareen ay la dagaalamayeen uu yidhi sanad suga, dagaal lama samayn kartaan, nimankan hadday fursad noogu jiraan aan ka faa'iidaysano, Raxweyn aan isku baabi'inay dhaheen. Maadaama madaxtooyadii annaga aan joogno aan haysanno, waxay dhaheen nimankan mucaaradka hub aan siino, dagaal ha galaano, ha dagaalamaano, Raxweyn ha isbaabi'iso. Sidaasay go'aan macnihii ku gaareen. Shirkiyaa la galay. Shirkii haddii la galayna waxaa weeye ilaa hadda murankiyaa socda, way isku muransan yihiin. Nimanka la raba in la dagaalgeliyo mishiinkan watana waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan baa la kari la'yahay, garabkiis wuxuu taagan yahay waan dagaalamaynaa, dad baan abaabulnay, nimayo Habargidiray dagaalka aan galnay, rasaasta na siiya, hubka na siiya, bahashaan halaanbaydan aan dhaqaajino. Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa ka baxa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye nin ballan leh ma ahan. Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ma arkayse macnihii nimankan ma arkayse garabkiisu ay ka socdaan hadda. Villadana waxaa weeye waa laisku khilaafay. Waxaa la yidhi qaar waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud maadaama 4 maalmood uu qabsaday, 4-tii maalmood aan sugno, ilaan habeen hore shir dhacay baan kuu sheegay, aroortii life aan kuu soo galay, waxaan kuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid subaxii Eritrea u aadi doona habeenkeeda ay shireen, ay ku yidhaahdeen meeshaan annagu inaan weerarnaan rabnaa, magaalada Baydhabo inaan qabsano iyo Baraawe iyo Marka iyo Afgooye. Xasanow, ma arkayseen nimankan mucaaradka aan hubayno. Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu yidhi maya, arrintan waa fashil, adduunkii oo dhanaa ii jeeda. Ma arkayse qolyaha